Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Cilmi Waare Media, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantahay haddii aad nala joogto. Haddii aad nagu cusubtaha, fadlan subscribe saar Cilmi Waare Media, gambaleelkana furo si aad u heshay warbixinadan mustaqbalka soo geliya haddii aad leedmo. Asxaabtaadana la wadaag si uga faa'idaystaan sida adiguba aad uga faa'idaystay. Like-tii, share-tii, commentigana sidoo kale ha naga hilmaamina. Doorashadii Maraykanka maanta si rasmiya iyo guud ahaan waddanka ay uga bilaabatay codbixinta, walow gobollada qaar ay kala dambeeyaan dhanka waqtiga xilliga ay bilaabanayso iyo weliba xilliga codbixintu ay soo xirmayso. Laakiin hadda in ka badan 100 milyan ayaa codkooda doorashooyinkii hordhacaha ka dhiibtay. In ka badan 60 milyan boostada ayay ku dhiibteen, halka sidoo kale in ka badan 40 milyanna ay codkooda ay ku dhiibteen si shakhsiyan oo goobaha codbixinta ay u tageen. Haddaba su-aasha ugu weyn oo la isweydiinaya waxay tahay, maadaama sida dhaqanka dalka Maraykanka uu u ahaan jiray, marka doorashadu ay dhacdo maalintaas isla habeenkaasi natiijada la ogaan jiray doorashada musharaxa ku guuleystay madaxtinimada Maraykanka, oo dadka Maraykanka subaxdii ay kusoo kici jireen iyagoo og qofka waddanka madaxweyne ka ah, sanadkan taasi ma dhici doonta? Waxaa suuragal ah inaysan dhici doonin, maadaama intooda badan dadka shacabka, maadaama sababo la xiriira cudurka safmareyka ee coronavirus, ay codkooda ku dhiibteen adeega boostada. Ayaa haddana waxaa la leeyahay adeega boostadu waa gaabis, maadaama codadku aysan gaarayn goobihii loogu talagalay in lagu tiriyo, waqtigii loogu talagalay aysan ku gaareen. Laakiin 21 gobol oo ay ku jirto caasimadda DC ayaa hadda waxa ay dhigayaan in la tirin karo adeega waraaqaha ama codbixinta calaamadda ay boostada ay ku taallo haddii ay yimaadaan goobta lagu tirinayo kadib doorashada. Goboladaasi waxaa ka mid ah qaarkood gobolada isbedbedela dhanka codaynta. Gobolka Pennsylvania oo kale waxa ay doorashada codadku hadday yimaadaan ilaa iyo 16-ka bisha November, ilaa iyo 6-da bisha November waa la tirin karaa. Sidoo kale Minnesota ilaa iyo 10-ka November hadday codadku yimaadaan waa la tirin karaa. North Carolina ilaa iyo 16-ka bisha November ayaa codadka la tirin karaa. Ohio ilaa iyo 13-ka bisha November haddii codadku ay yimaadaan waa la tirin karaa. Marka Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu si aada u dhaliilay go'aankii maxkamadda sare ka soo baxay oo sheegayey in gobolada Pennsylvania iyo North Carolina loo ogolaaday in codadka haddii yimaadaan 3 maalin kadib marka doorashada ay dhacdo in la tirin karo. Madaxweyne Donald Trump arrintaas waxa uu ku tilmaamay mid khatar ah, waxaana uu sheegay uu guddoomiyaha gobolka Pennsylvania uu ku eedeeyey inuu doonayo doorashooyinka inuu xado. Laakiin gudoomiyaha gobolkaasi waxa uu yidhi qof codka qof kasta oo shacaba Maraykan oo codkiisa dhiibta waxa uu xaq u leeyahay in la tiriyo. Marka waqti ayay qaadan kartaa ayaa la leeyahay in doorashooyinka ama codadkaasi waqtigii loogu talagalay lagu tiriyo. Sidoo kalena waxaa jira gobollo kale oo iyaguna gobolada codadkooda ay isbedbedelaan ka mid ah, kuwaasi oo ilaa hadda bilaabayba inay codadka tiriyaan. Goboladaasi waxaa ka mid ah codadka inay tiriyaan bilaabay Florida, Arizona iyo North Carolina. Iyaga waxaa loo ogolaaday oo inay codadkooda ay sii tirin karaan, laakiin marka ay doorashadu dhacdo ayaa waxaa loo ogolaan karaa gobolada ay ka mid yihiin Ohio, Wisconsin, Michigan iyo Pennsylvania in tirinta codadka ay bilaabaan. Marka dastuurka gobolada waddanka Maraykanka waa uu kala duwan yahay, iyadoo sidoo kalena ay muuqanayso in doorashadan ayn suuragal ahayn in caawa natiijada lagu dhawaaqo. Madaxweyne Donald Trump waxa uu doonayaa in caawa natiijada lagu dhawaaqo oo la ogaado maaberi subaxba musharaxa ku guulaystay madaxtinimada waddanka Maraykanka. Laakiin arrintaasi suuragal ma tahay marka la eego codadka badan ee boostada lagu dhiibtay, islamarkaana dadku ay ku dhiibteen habka electoral vote-ka? Marka electoral vote-ka ayaa sanadkan waxa uu yahay mid isagana si weyn loo wada sugaya. Hadda waxaa la leeyahay marka la eego laba numberka loo kala ordaya ee 270-ka, Joe Biden ayaa hadda ku horeeya, laakiin 538-da electoral college-ka ama electoral vote-ka oo gobolada Maraykanka laga soo doorto waxa ay fariistaan 14-ka bisha November, waa ay codeeyaan. Kadib markay codeeyaan, codkooda oo ah mid qarsoodi ah waa lasoo qaadaa, waxaana la hor keenaa Kongareska oo dhammaystiran. Marka aqalka Senate-ka iyo aqalka wakiilada la isku daro, waxa ay codadkaasi lagu furaa Senate-ka oo midays ama Kongareska oo midaysan hortiisa 6-da bisha January marka ay kulan yeeshaan. Halkaasi ayaana looga dhawaaqaa musharaxa ku guulaystay madaxtinimada waddanka Maraykanka 6-da January. Laakiin waxaa dhici jirta in inta badan marka la ogaadada natiijada oo codadka la tiriyo isla habeenkaasi natiijada la ogaado. Laakiin haddii muran uu yimaado, marka ay guddiga electoral vote-ka ay codkooda dhiibtaan 14-ka bisha Sebtembar, waa bisha December, marka ay dhiibtaan waa lasoo qaadaa codkooda oo ah mid sidaa sanduuqyadii ay ku codeeyeen. Kongareska oo midaysan ayaa 6-da January la horkeenaa, halkaasi ayaa lagu furaa, halkaasi ayaana looga dhawaaqa musharaxa helay 270 codadka electoral vote-ka amaba ka badan. Musharaxaasi ayaana noqda madaxweynaha dalka Maraykanka.
Sidaasi marka ayay u muuqanaysaa in ay noqon karto codka electoral vote-ka haddii muran uu yimaado. Laakiin gobollada isbedbedela, siyaasadoodu ay isbedbedesho, ayaa ah gobollada ugu muhiimsan. Sababta ay musharaxiinta, labada musharax, ay ugu laab waqti dheer ugu bixiyeen goboladan ku yaala Midwestiga sida Pennsylvania, Ohio, Michigan, Wisconsin, Florida, Georgia, North Carolina, Illinois, sababta waxa ay tahay, iyo Minnesota oo kale, maadaama codadkaasi goboladaasi ay yihiin gobollo codadkooda ay isbedbedelaan, musharaxa ku guuleysta codka ugu badan ee goboladaasi gobol kasta ayaa waxa uu helayaa codadka electoral vote-ka ee gobolkaasi ka jira. Xitaa haddii 1% uu ku guuleysto, musharaxaasi ayaa guud ahaan codadka electoral vote-ka ee gobolkaasi ka jira ku guuleysanaya. Marka sababtaasi ayay waqti badan ay musharaxiinta ugu bixinayeen in ay codad ka helaan dadka goboladaasi degan ay u codeeyaan. Iyadoo hadda marka goboladaasi ay soo dhammaatay ayaa hadda waxaa muuqanaysa in Joe Biden, waxaa laleeyahay, gobolada isbedbedela ayuu waxa uu ku sarreeyaa ilaa iyo 12 dhibcood uu ka sarreeyaa musharaxa la tartamaya ee Donald Trump, iyadoo sidoo kalena codaynta guud ee waddanka la leeyahay ilaa iyo ku dhowaad 10 dhibcood ayuu sarreeya. Laakiin dadka u diiwaan gashan xisbiga Dimuqraadiga ayaa doorashooyinka hordhaca si aad ah usoo baxay, laakiin waxaa la leeyahay dadka u diiwaan gashan xisbiga Republikaanka maanta oo doorashadu ay tahay maalintii ugu dambeysay ayay si aad ah usoo bixi doonaan oo ay codkooda dhiiban doonaan. Marka natiijada ayaa waxay tahay mid si weyn loo sugayo, iyadoo sidoo kalena aysan ahayn waxa loo tartamaya madaxtinimada oo keliya, laakiin sanadkan ilaa iyo 35 kursi oo Kongareeska ah ayaa dib u doorasho ku jira. Waxaana ay sanadku xildhibaanka amaba sanadka waxaa loo ogol yahay 6 sano inuu kursiga ku fadhiyo, halka mas-uulka ka tirsan Republica ka tirsan aan iraada aqalka hoose 2 sano kasta kadib ay doorasho galaan. 23 xubnood oo ku jira sanadka oo Republican ah ayaa sanadkan dib u doorasho wajahaya marka la barbar dhigo 12 xubnood ee Dimuqraadiga. Marka hadda waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah, suuragal ah in Dimuqraadiga ay labada aqal iyo madaxweynahaba ay isku qaataan, maadaama ay muuqanayso in hadda kuraas muhiima oo aqalka sanadka ah ay dib u doorasho ku jirto oo Republikaanka ay hadda gacanta ku hayaan oo laga yaabo in laga faramaroojiyo. Marka suuragal ma noqon doontaa in labada aqal, aqalka hoose, sanadka iyo madaxweynahaba, ay Dimuqraadiyiinta ay wadajir ugu guulaystaan, mase labada aqal mid ka mid ah ayay lumin doonaan ama madaxweynaha ayay lumin doonaan? Natiijada soo baxdo waa la arki doonaa, laakiin waxaa muuqanaysa in doorashadu hadda in ka badan 100 milyan ay codkooda dhiibteen, lana filayo maanta sidoo kale tiro aad u fara badan inay soo baxaan isla markaana ay codkooda dhiibtaan. Natiijooyinka xilliga la ogaan doono weli ma hubno. Waddanka waa inta badan heegan ayaa la geliyey ciidanka, iyadoo rabshado laga cabsi qabo. Aqalka Cad ayaa ka mid a goobaha ammaankiisa si weyn loo ilaalinayo, iyadoo lagu xiray meel aan laga soo gudbi karin oo ay si aada ammaankiisa loo adkeeyey, iyadoo laga cabsi qabo in mudaharaadyo ay bilaabmaan, maadaama kooxda xasaradaha caalamka wax ka qorta ay sheegeen in qalalaasooyin laga yaabo in doorashada kadib ay ka dhacaan dalka Maraykanka. Goobo fara badan oo ganacsi ayaa la xiray islamarkaana lagu dhejiyey alwaaxyo, maadaama laga cabsi qabo bililiqo iyo rabshado in burburina in sidoo kale ay dhacaan. Aqalka Cad ayaa si aad ah ammaankiisa loo adkeeyey, iyadoo laga cabsi qabo in mudaharaadyadu ilaa iyo Aqalka Cad ay gaaraan. Marka natiijada ka soo baxda doorashada waynu wada sugi doonaa xilliga ay soo baxdo, laakiin waxaa muuqanaysa in doorashadan ay tahay mid si weyn natiijada ka soo baxda loo sugaya, mid ka mid a doorashooyinka ugu muhiimsanaa ee Maraykanka soo maray ka mid a. Afar jeer ayay hore u dhacday in musharaxa ku guuleystay codka shacabka uusan noqon madaxweynaha Maraykanka, iyadoo 20kii sana ee u dambeysana laba jeer ay dhacday, sanadkii 1876dii, 1888dii, sanadkii 2000 iyo hadda sanadkii ugu dambeeyay 2014ka ayaa musharaxa ku guuleystay codka shacabka oo popular vote-ka loo yaqaano uusan madaxweyne waddanka uusan ku noqon oo codka electoral vote-ka uu ku soo baxay. Marka sanadkan wayna arki doonaa natiijadu sida ay noqoto. Wixii kasoo kordhana Cilmi Waare Media ayaad kala socon doontaan. Ha hilmaami subscribe saar, gambalaalkana furo, islamarkaana si aad u hesho warbixinada isla marka aan soo geliyo. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waare oo idinle sidaa iyo nabadgelyo.